Cabdiqani Maxamuud Caateeye Fariid oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka jawaabay eedeymo ballanka bax ah oo uga yimid guddoomiyaha guddi hoosaadka arrimaha gudaha iyo amniga ee golaha wakiilada Somaliland, xildhibaan Axmed Nuur Yuusuf Guruje. Wasiir Caateeye waxa uu faahfaahiyey sababaha uga baaqday kulamadaasi ay ugu yeedheen guddi hoosaadka golaha wakiilada ee arrimaha gudaha iyo amniga.
Waxaana doonayaa inaan tusaaleeyo hadallada mar walba kasoo noqnoqonaya golaha wakiilada uu had iyo jeer jeedinayo xildhibaan ka mid a golaha wakiilada oo la yidhahdo Axmed Nuur amba Guruuje ku magac dheer. Guruuje waxuu qaabilsan yahay guddi hoosaadka golaha wakiilada ee nabadgelyada iyo difaaca iyo arrimaha gudaha. Waa run, dalka waxa weeya wuu is dhamaystiraa saddexda goleba, golaha wakiilada iyo oo laisku yidhahdo golaha xeerdejinta oo golaha wakiilada guurtida ka mid ah, iyo golaha garsoorka iyo golaha xukuumadduba. Laakiin mar walba waxa wanaagsan wada shaqayntu in laga run sheego oo si wanaagsan oo saxa wax walba jira run looga sheego. Ma aha in mar walba la yidhaha faweyl lmusalliin la akriyo keliya oon lagu daran aladiina can salaati saahuun. Mar walba wuxuu xadfayaa amba uu qarinayaa waxa weeyaan waxa xaqiiqadaa buu qarinayaa xildhibaankaasi. Xildhibaanku wuxuu warqad noo soo qoray markii taariikhdu ahayd bishii sagaalaad 2021-ka 26-keedii, isagoo naga codsanayay in xog waraysi guddidiisiiyo isagu haddaan nahay ka wasaarad ahaan. Dabadeedna waxaan ugu jawaabnay wasaarad ahaan, wasaaraddu maaha wasiirka oo keliya, wasiirku wuxuu maamulaa waa wasaaraddu agaasinkii leh, ciidankii qaranka oo taliyuhu xukumo iyo maxkamaddii ciidamada oo ugu sarreeya guddoomiya maxkamadda sare ciidamada. Dabeedna maalintaa waxaan ugu jawaabnay guddidii waraaq jawaab celinaan u qoray: mudane guddoomiye, aynu isku imano markii wasaaraddu isku soo dhamaatay uu taliyihii oo gobolka Sool ka howlgeliyay uu shaqaynayay, aan ku yiri markuu noo soo noqdo annagoo isku dhamaystiran wasaarad ahaan ayaan idiin imanaynaa. Dabeedna kumuu joogin, maalin kale ayuu warqad labaad noo soo qoray oo ah maalinta ku taariikhaysan bishii tobnaad 2021 16-keedii, oo ku beegan maalin fasaxa caama oo dalku ku jiray oo hijriya, oo hijrigeedu ahaa bishii saddexaad 12-keedii 1443 oo hijrigiya, oo dhammaan oo ah mawlidka nebigii, dhalashadii nebiga naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaato sala allahu calayhi wasalam. Maalin saddexaadiina warqad kale soo qoray oo sumadeedu ahayd bishii tobnaad 19-keedii 2021. Macnaheedu waxa weeyaan waxay la duruuf ahayd warqadaa horena, warqadaasina isla taliyihiiba dalka dibadda isku maqnaa. Wasaarad ahaan waa waxa weeyaan isku maadaama qofku xog warays rabo uu xog rabo, anaga wasaarad ahaan shaqada ugu badan aan qabano waa howlaha ciidanka. Howlaha ciidankana waxa weeyaan maadaama uu taliyihii wasaaraddii ciidanku qayb ka yahay, muxuu xog waraysuu rabaa mise Cabdiqani Maxamuud Caatayuu rabaayo dee shaksiyana, mise wuxuu rabaa macluumaadkii wasaaradda wixii ka socda oo dhan? Anu markaa waxaan ku dhaliilaynaa, maalintii kalena waan u sheegnay, maalin afraadiina guddoomiyaha wuxuu u sheegay guddoomiyaha golaha wakiilada waraaq aanna soo gaadhin oo tixraaceedu ahaa bishii labaad labadii 2022-ka. Warqadan anigu ugu jawaabaya waktigaasna waxay ahayd bishii koowaad 10-kii 2022-ka. Macnaheedu waxay warqadaasi imanay soo gaadhin, waktigeedina lama gaadhin. Bishii labaad labadii 2022-ka waxa weeye waa xilliga loo dabaaldego xuska sanad guurada kasoo wareegta asaaska ciidan qaranka. Halkaa waxaa ka muuqata fariin khaldan oo uu soo gudbinayo mar walba xildhibaankaasi, una gudbinayo guddoomiyaha iyo tiirarka kale dalka xukuumadda oon jirin waktigeedii uu ka been abuuray. Marka mar walba waxaan kula talinayaa xildhibaanka iyo guddidaasiba oo rag qiimo badan ay ku jiraan in wanaag mar walba ku dhaqmo oonu fidno iyo hadal been abuur iyo wax walba uu ka raadin.